Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dadka muslimiintana dhegeysanaya meel kasta aad joogtaan, dadka afkaan fahmahay, waxaan idin sheegaynaa maanta waa maalinta koowaad oo bisha Carafa, waa maalin Jumco ah. Maalintan fadligeeda aada iyo aada u weyn yahay. 10-ka maalmood laga bilaabo maanta, laga bilaabo ilaa 10-ka laga gaaro, fadligeeda aada iyo aada buu u weyn yahay. Ilaahay caddeeyey, rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ku caddeeyey, ayaamahan camal wanaagsan lagu sameeyo dhexdeeda camalka wanaagsan ka ajar badan inay jirin ayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay caddeeyey. Haddii sidaa ay ajarkeed u badan yahay, dembi lagu sameeyena waa weyn yahay, ogoofa iska jir. Ayaamahan fadligeed aada u weyn yahay, ka qaniimayso fadligeed, Qur-aanka akhrintiisa, ducada Ilaahay la baryo subxaanahu watacaala, Qur'aan akhrinta, salaada ziyaadada oo si fiican loo ilaaliyo, salaada shanta ee masaajidaha lagu ilaaliyo, soon laga faa'iidaysto ajarkaas faa'iidada. Dadaa jira oo xali laga bilaabo, maanta laga bilaabo ilaa 10-ka isku xiriirinaya laga gaara. 10-ka waa ciidda, laakiin ilaa 9-ka laga gaarahay dadka oo marka ayaa jira. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala awood siiyey oo niig wanaagsan siiyey, sabar siiyey dadkaas oo kale qeybtaada ka qaado, qeybtaada ka qaado. Haddii adiga wax kala karaynin, bal maalinta sagaalaadka un yaa ku dhaafin, maxaa yeelay sanad tagay iyo sanad imaan doona ayaa lagu dambe dhaafaya ruuxa muslimka ah. Taas marka waa fadligii waaya. Arrinta labaad, ayaamahan qofkii doonahay inuu odxiyo sameeyo, macnaha neef gowraco ku talagalay, waxaa laga rabaa in cijiyihiisa iyo timihiisa waxba ka gurin, waxba ka xiirin ayaa la doonayaa. Garkii xiiritaankiisa kuma jiro, kaas waa xaaraan si ahaanba kuma jiro. Madahaada iyo wixii kale oo la xiiraay iyo cijiyahaada inay gurin aad gurin ayaa la doonayaa. Oo maxaa yeele nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa arrintaa faray qofkii doonaya inuu maalinta tobanaadka ah inuu udxaysado doonayo, sidaas amarkaas nabigeena caleyhi salaatu wasalaam bixiyey. Sida neefka ariga wuxuu ku fulin yahay ruuxo iyo ciddiisba ay ku fulin tahay. Neef lo ah mise neef geel ah wuxuu ku fulin yahay 7 ruux iyo cidahooda dhan buu ku fulin yahay. Gowracaas maalintaas la gowracay waa cibaado weyn oo marka Alla loogu dhowaanahay subxaanahu watacaala. Dadka muslimiinta waxaan u dardaarmaynaa iyo naftayna u dardaarmaynaa Alla cabsidiisa subxaanahu watacaala. Qof kastow, aakharaa kaa dambaysaa, geeraa kaa dambeeyana ayaa kugu soo dhow, geera ayaa kaa dambaysaa, Alla hortiisaad istaagi doontaa. Maalin dhibaato badan ayaa horay kaa jirta. Waxaad yeeshaa Allahaada ka cabso. Qof kastow aakhiradaada u danay, Allahaada ka cabso, muslim khaalis ee noqo, fasaadka dhibaatada socoto iska ilaaliya, caruurta hala ilaaliyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Walaalkiin Sheekh Axmed Suudaan, Mandheera, Kenya.